Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa maanta qaabka aad ula soo degi karto PUBG Mobile, haddii ay ahaato versionkiisa lateka ah amaba versionkiisa officialka ah. Kusoo dhawaada muuqaalka. Ugu horrantii waxaan jeclahay inaan soo qaato qofkii ugu horreeyey comment ka soo bixiyey muuqaalkan kii ku horreeyey. Waa qofkan. Channelkiisa waxaan idiin soo dhigi doonaa linkigiisa descriptionka videogan. Wuxuu idinka sugayaa inaad subscribe ku caawisaan. Haddii aan is caawin, haddii aan nahay Soomaali, qofna caawinaysaa ma jirto. Fadlan walaalkaaga ha ka xasdin subscribe. Haddii aan halkaas kaga gudubno una soo noqono muuqaalkeenna, sidaan horeyba idin kuusoo sheegay, maanta muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa sidaad ula soo degi karto PUBG Mobile. PUBG Mobile haddii aad doonayso versionkiisa officialka ah, waxaad ka helaysaa Google Play Store. Balse intaadan soo degsan ka hor, waxaan isla eegaynaa waxyaabaha lagaga baahan yahay inta aadan soo degsan applicationkan. App walba oo aad ku aragto Google Play Store wuxuu leeyahay wax loo yaqaano system requirement. Haddaba applicationkan PUBG Mobile system requirementkiisa waxay tahay inuu kaaga baahan yahay mobilkaaga inuusan ka hooseynin versionkiisa Androidka 5.11. Haddii uu versionkaada 4 yahay, taas micnaheed waxay tahay inaadan applicationkan ku isticmaali karin mobilkaaga. Haddaba si aad u ogaato Android versionka uu yahay mobilkaaga, waxaad u baahan tahay keliya inaad soo furato settingka mobilkaaga, kadibna aad about tagto. Mobilada qaar way kala duwanaan karaan. Haddii aad about gasho, qaar waxaa jiro isla markiiba kuu soo saarayo Android versionka uu yahay mobilkaaga. Balse noocyadii ugu dambeeyey ee aan adeegsano, tusaalaan Soomaalidana inta badan waxay adeegsadaan mobilada ay soo saarto shirkadda Samsung. Haddii aad adeegsanayso mobiladii ugu dambeeyey ay soo saartay shirkadda Samsung, waxaad kasii geli doontaa software info, kadib qaybta ugu koreysa aad fiiri doontaa, waxaad ka arki doontaa halkaas Android versionka uu yahay mobilkaaga. Waxaan filaya inaan isla fahnay intaan. Haatan waxaad u baahantaa marka inaad soo degsto applicationkii PUBG Mobile. Waxaan ku hormari doonaa qaabka aad ula soo degi karto versionka officialka. Versionkan officialka waxaad ka helaysaa Google Play Store. Haddii aad soo furato Google Play Store, qaybta searchingkana ku qorto PUBG Mobile, waxaad ka helaysaa applicationka PUBG Mobile midka officialka ah. Balse applicationkan PUBG Mobile versionkiisa officialka ah waxyaaba uu ku xun yahay waxaa ka mid ah inuu kaaga baahan yahay MB aad u fara badan. Yacni wuxuu ku kacayaa 1.9 GB, waa 1 GB iyo 900 oo megabyte. Marka waxaad xaqiijisaa in mobilkaaga uu ka banaan yahay 1.9 GB. Haddaba PUBG Mobile waa kan. Aniga haatan waxaad u jeedaa inuu iisoo degsan yahay. Adiga waxaa laga yaabaa inuu kuu soo saaro install. Install ayaad leedahay. Waxaa laga yaabaa inay xoogaa daqiiqada ay qaadato. Haddii uu internetkaada speedkiisa fiican yahay, waxay qaadan doontaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Balse haddii aad adeegsanayso internetka la socdo SIM cardska ee loo yaqaano data, waxaan kuula talin lahaa inaad ka taxadirto inaad kusoo degto applicationkan. Waxaa laga yaabaa inuu kaa dhammeeyo datadaada internetka si dhaqsi ah. Waxaan kuula talin lahaa marka inaad WiFi-ga adeegsato si aad uga fogaato inuu kaa dhammeeyo datadaada. Haddaba qaabka aad kula soo degi karto PUBG Mobile versionkiisa officialka ah waa qaabkaas. Waxaad mari doontaa waddadii aan hadda soo marnay keliya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad soo degsan doonto. Haddii aan u imaano versionka lateka ah, versionkiisa lateka ah wuu ka khafiifsan yahay versionka officialka ah xagga MB-ga. MB-giisa wuxuu gaarayaa 300 MB, halka versionkii officialka MB-giisa uu gaarayay 1.9 GB. Balse versionkan lateka ah waxyaaba uu ku xun yahay waxaa ka mid ah ciladiisa aad iyo aad ay u fara badan tahay. Waxaa laga yaabaa adigoo soo degsaday uu qarash kaaga baxay soo dejintiisa inuu islamarkaana kuu shaqey waayo. Balse la talinta aan ku siinaya waxay tahay inaad soo degsato versionkiisa officialka ah, sababtoo ah versionka lateka ah ciladiisa aad ayay u fara badan tahay. Sidoo kale haddii aan intuso qaabka aad ula soo degi karto versionkiisa lateka ah, haddii aad Google Play Store kala soo degayso versionkiisa lateka ah, waxaad u baahan tahay inaad Google Play Store ka bedesho waddanka amaba aad ku xirto VPN. Balse waxaan ka xumahay, markii aan VPN ku xiray Google Play Store, waan ka waayay applicationka PUBG Mobile Lite, sababtoo ciladihiisa oo aad u fara badnaa darteed ayaan filayaa inay uga saareen. Balse waxaan ku tusi doonaa qaab kale oo aad ula soo degi karto applicationka PUBG Mobile Lite. Keliya waxaad u baahan tahay inaad soo furato browser, any browser kuugu jiro. Haddii aad isticmaalayso Chrome, Opera iyo waxyaabaha kaloo lamidka ah. Haatan aniga waxaan isticmaalayaa Google Chrome. Google Chrome ayaad soo furanaysaa. Markaad soo furato Google Chrome, qaybtan searchinka ayaad waxaad ku qori doontaa PUBG Mobile Lite adigoo gadaal ka raacsiinaya APKPure. Haddaba markaad ku qorto, halkan ayuu kuusoo gudbin doonaa. Waxaad dooran doontaa linkigan ugu horeeyo. Markii aad doorato linkigan ugu horeeyo, sidatan ayuu kuusoo furmi doonaa. Haddaba waxaad taaban doontaa keliya download. Halkan ayuu kuusoo gudbin doonaa. Waxaad u jeedaa applicationka MB-giisa inuu yahay 359 MB. Keliya waxaad leedahay download. Haddaba halkan waxaa ujeedaa marka applicationkii inuu inoo soo degayo. Haddaba sidaas ayaad kusoo degsan kartaa. Balse sidaan horeba idinkuu soo sheegay, versionkan lateka ciladihiisa aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Haddaba waqti kooban ayay qaadan doontaa soo dejintiisa. Haddii uu internetka speedkiisa fiican yahay, waxaa laga yaaba inuu si dhaqsiya kuugu soo dego. Haddaba labadaas qaab ayaad kula soo degi kartaa applicationka PUBG. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan marka ugu horeysa soo furato applicationka waxyaabaha lagaa baahan yahay inaad saxsaxdo inaan kula wadaago. Haddaba markaad la soo degto applicationka PUBG Mobile versionkiisa late ama midka officialka ah, sidatan ayuu egyahay.
iconkiisa. Waxaad u baahda keliya inaad soo furato applicationka si aan kuu tuso meelaha lagaa baahan yahay inaad saxsaxdo. Haddaba soo kicintiisa xoogaa waqti yaray qaadan doontaa. Haatan aniga muuqaalka waan boobsiinayaa, balse waad sugaysaa adiga. Okay, marka u horeysa applicationka sitan ayuu kuusoo furmi doonaa, halkan ayuu kuusoo gudbin doonaa. Haddaba marka halkan kuusoo gudbiyo, halkan waxaad u jeedaa marka Twitter, Facebook. Appka wuxuu kaa baahan yahay inaad akoonkaada ku xirato si uu kugu save gareeyo datadaada, amaba waxaad dooran kartaa more adigoo halkan ka dooranaya guest amaba play games, balse waxaan kula talin lahaa inaad ku xirto Facebookkaaga amaba Twitterkaaga. Haatan waxaan ku xirayaa Facebook. Facebook ayaan dooranayaa. Kadib akoonkaada Facebook ayuu si automatic ugu xiri doonaa. Halkan "Continue as Cusmaan" ayaan leeyahay. Kadibna si automatic ayuu ugu xiri doonaa Facebookkaaga. Haddaba halkan ayuu kuusoo gudbi doonaa, noticekan ayuu kuusoo saari doonaa. Wuxuu ku leeyahay "Please adjust graphic and screen settings." Waxba maahan, okay ayaad leedahay. Kadib halkan ayuu kuusoo gudbi doonaa. Halkan wuxuu ku leeyahay region. Waxaad dooranaysaa gobolka, yacni meesha aad doonayso inaad ka dheesho applicationkan. Haddii aad doonayso Asia, Africa, Europe, America, midkaad doonta ayaad dooran kartaa. Haatan aniga waxaan dooranayaa Asia. Kadib continue ayaad leedahay. Kadib halkan ayuu kuusoo gudbi doonaa. Wuxuu ku leeyahay markaa character dooro, yacni muuqaalkii aad doonaysa inaad ku dhesho applicationkan qaabka u ekaana ayaad dooran doontaa. Haddii aad tahay male, waxaad dooran doontaa male. Haddii aad tahay femalena, waxaad dooran doontaa female. Aniga haatan male ayaan dooranayaa. Kadib halkan characters aad u fara badan ayaa ku jiro, midkaad doonto ayaad dooran doontaa. Si lamid a timahana waad dooran kartaa midkii aad jeceshahay. Salmi haddii aad doonaysana timaha colorka waad ka bedeli kartaa adigoo halkan taabanayo. Sidoo kale haddii aad doonayso inaad flag saarato, qaybtan select flag ayaad dooran doontaa. Waxaa ku jira flagga aad iyo aad u fara badan, midkii aad doonta ayaad dooran kartaa. Haatan waxaan dooranayaa Soomaaliya. Haddaba flagga wuxuu kasoo muuqan doonaa markaad dheelayso applicationkan profilekaaga, kaasoo ay dadka kula dheelaya ay aqoonsan doonaan waddanka aad ka dheelayso applicationkan. Balse midkii aad doonto ayaad dooran kartaa, qasab maaha inaad doorato Soomaaliya. Sidoo kale haddii aad doonayso usernameka aad ku gelayso applicationkan, waa bedeli kartaa adigoo qaybtan haatan adigoo dooranaya qaybtan ay ku qoran tahay Cusmaan. Kaada waxaa laga yaabaa inuu mid kale kuusoo saaro. Facebookaagii magacuu kuu samaysnaa uu kuu soo saari doonaa. Waad bedeli kartaa haddaad doonto. Mar qaarna waxaa laga yaaba wuxuu ku leeyahay hore ayaad u qaadatay username. Haatanna sidiisa ayaan ku dayanaya. Kadib waxaan leeyahay create. Haddaba halkan ayuu kuusoo gudbin doonaa mar kale. Halkan wuxuu ka codsanaya inaad doorato haddii aad tahay qof gamekan hore u dheelay, amaba haddii aad tahay qof aad iyo aad ugu fiican shooterska amaba dadka loo yaqaano sniperska. Yacni midkii aad doonta ayaad dooran karta. Aniga haatan waxaan dooranaya gamekan horeyba uma dheelin ayaan dooran doonaa. Adigan haddii aad gamekan hore u dheeshay, waxaad dooran doontaa qaybtan proga ah, oo ay macnaheedu tahay gamekan aad iyo aad ayaan u aqaanaa. Balse dooqa adiga iskale, midkii aad doonto ayaad dooran doontaa. Kadib okay ayaad leedahay. Waxyaabahan ayuu kuu saari doonaa, waxyaabaha mar walba ayuu kuu saari doonaa. Xkaas ayaa taaban doontaa, si lamid xkaas ayaa taaban doontaa. Haddaba applicationka PUBG Mobile sida tan ayuu kugu soo furmi doonaa. Haddaba haatan wax walba ay ku diyaarsan yihiin, keliya waxaad u baahan tahay inaad dheesho. Haddaba kan intaas ayuu ku egaya. Waxaan rajaynayaa dadka ciyaara PUBG Mobile amaba jecel inay soo degsadaan applicationkan inay ka faa'iideen. Insha Allah muuqaalada ku saabsan PUBG Mobile ee xiga waxaynu noqon doonaan sida aad u dheeli karto gamekan. Muuqaalkeenan intaas ayuu ku egyahay. Waa aniga Cusmaan Odil. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.